Wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraanweyn. Maantana waxaa ugu dooroon
Militariga Soomaaliya oo ku guuleystay inay kala qaadaan maleeshiya beeleed isku horfadhiyay xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay duqeyn dowladeed oo dhowaan ka dhacday deegaan hoostaga degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan.
Dowladaha safka hore iyo howlgalka ATMIS oo ku heshiiyey in la dardargeliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya oo raaligelin ka bixiyay dib u dhaca ku yimid kulan oo la madalsanaa golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sabtida aynu kasoo tallaabnay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo wada tashi ah la yeeshay odayaasha dhaqanka ee deegaanada maamulka Galmudug.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo safar shaqo ku gaaray degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan.
Hogaanka ciidamadii afgembiga kula wareegay dalka Niger oo xiray hawada dalkaasi si aan loo soo weerarin.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa 7da bisha Agosto ee 8aad 2023, maalinimo Isniin ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhageysan doontaan wadajir. Waxaad kugu warami doona Yaasiin Cali Axmed iyo Shukri Bareere.
Aynu ku bilowna dhegeystayaal, sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, militariga Soomaaliya ayaa kala dhex galay beelo walaalaha oo dhowaan ku wada dagaalamay xadka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahan Maxamed Ibraahim Axmed.
Iyagoo ka duulaya dhexdhexaadinta beelaha isku horfadhiya xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ciidamada militariga Soomaaliya gaar ahaan ururka 41aad guutada shanaad qeybta 27aad ayay maanta gaadheen difaacyada ay ku kala jiraan labada ciidan. Ciidamadan uu hogaaminayay taliyaha ururka 41aad guutada shanaad qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya Xuseen Xasan Joodax ayaa gaadhay deegaanada Xalfoole, Sheekh Cismaan iyo Afardooda, kuwaas oo fadhiisimo u ahaa ciidamada. Waxayna ku guuleysteen ciidamadan inay soo kala qaadaan labada ciidan ee is horfadhiyey. Mid ka mid a saraakiisha macawiisleyda gobolka Hiiraan oo ay la kulmeen ciidamada ayaa uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Waxaan rabnaa xawaadlaha meeshaan jooga, waxaan rabaa inaan u sheegno dadkaan dhib hore u hay dhibku hay oon isla ognahay oon dadkaanu ku wiil naf iyo maalba lagu waay aa dhib ugu filnaa. Mid kale hadda maantay dad kale ma noqoy. Waxaa la yidhahdaa waxay ka socotaa Xalfoole. Safarkaynaan soo haddana nabadoonka iyo annaga waxaa loo soo diray halkaa, waxaa na soo diray xawaadloo dhan maamulkii, saraakiil hadday yihiin iyo hadday maamul yihiin iyo hadday nabadoono yihiin ba halkaa loo soo diray. Nabadoonidii oo ka wakiila nabadoonka Nabadoon Cabdulle, maamulkii degmadii, saraakiishii anugu aan wakiil ka ahay. Intaas waxaan usoo baxnay halkaa iyo nimaado dadkaanan hadal la wadaagno. Waxaan rabnaa sidan aan bashara soo sheegnay amaan hadda soo sheegnay amaan hadda sheegaayo 3 maalmood oo muddo aan soo ballannay raggii haddan shala meeshaas ugu tagnay, ninkii sida aqdarradaa ku dhintay in jawaab looga keeno, kana sugahaynaa walaalahayna kaleeta inay keenaan ayaga. Marka wixii la gudboon la gudboon, anuku maxaa la gudboon? Inaan ballantaan qaadanna aan fulino. Ballantan qaadanay waxaa waaye saddexdaas maalmood oon sugayno dilkii meeshaas ka dhacay waajibkou lahaa in laga oofiyo qofkii aan sameeyey aan sugahayno inaan qof tahayna oo inay laab meel u qaadin isku ogaano. Naloo soo diray shalay hadda ka dhexeetan aan u soconnaa.
Ciidamadan oo ka kactamay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa ujeedkooda ugu weyn ahaa kala dhexdhexaadinta beelahan oo muddooyinkan dambe isku haystay dhul ku yaala xadka ay wadaagaan labadan gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Waxayna fadhiisin ka samaysteen xadka labada gobol si mar kale looga baaqsado inuu dagaal ka dhaco halkaasi.
Maxamed Ibraahim Axmed oo Buloburda warkaasi kasoo diray waa uu mahadsan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa war kasoo saartay weerarkii lagu qaaday goob ay ku shirayeen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, dhaawacyo Al-Shabaab ahna lagu daweynayay oo hoos tagta degmada Buloburda ee gobolka Hiiraan. Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo gacan ka helaya ciidamada Mareykanka ayaa shantii bishaani weerar dhinaca cirka ah ku qaaday deegaanka Qoobiixaas oo qiyaastii 80 kiiloomitir dhinaca galbeed kaga beegan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Wakaalada wararka u fidisa dowladda Soomaaliya ayaa baahisay in weerarkani lagu beegsaday goob lagu daaweynaya dhaawacyada dagaalyahano badan oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwa oo kusoo dhaawacmay deegaano kala duwan oo dalka ku yaala. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in xilliga weerarka uu dhacayay halkaasi shir ku lahaayeen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ka arrinsanaya sidii laga yeeli lahaa dhaawacyo badan oo deegaankaasi lagu daaweynayo, kuwa oo qaarkood ay ku jiraan kuwo culculus. Goobta la weeraray ayaa la sheegay in lagu daaweynayay in ka badan 100 dagaalyahano oo ka tirsan Al-Shabaab, waxayna dhaawacyada ku jireen teendhooyin la sheegay in laga dhisay deegaanka Qubiixaas. Wakaalada wararka ee Soona oo soo xigatay saraakiil ka tirsan dowladda ayaa ku warantay in weerarkani lagu qaaday goobtaasi lagu dilay 45 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan qaar ka mid ah saraakiishii halkaasi shirka ugu socday. Weerarkani ayaa dhacay xilli dowladda Soomaaliya ee wada abaabulkii ugu dambeeyay howlgallo la doonayay in Al-Shabaab looga saaro deegaano iyo degmooyin gacantooda ku jira oo ka tirsan maamulka Galmudug.
Aad bay mahadsantahay Iqraa Cabdilaahi oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaysay. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud wadatashiyo kala duwan ayuu la leeyahay waxgaradka kasoo jeeda Galmudug oo uu doonaya inay kala qayb qaataan dagaalka Shabaab. Faahfaahinta warkan Cabdisamed Cilmi ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay odayaasha dhaqanka Galmudug, waxaana uu kala hadlay sidii door muhiim ay ugu qaadan lahaayeen in deegaanada Galmudug laga xoreeyo Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa tilmaamay in odayaasha dhaqanka Galmudug ay lafdhabar u yihiin qorshaha ciribtirka Al-Shabaab, isagoo ku adkeeyay in hormuud ay u noqdaan abaabulka bulshada, wacyigelinta, hogaaminta iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka. Madaxweynaha ayaa xusay in caqabadaha ugu waaweyn ee haysta Galmudug ay tahay in Al-Shabaab laga adkaadana loo baahan yahay in odayaasha dhaqanka ay horseed u noqdaan midnimada shacabka, taageeridda dowladda iyo in door weyn ay ka qaataan ku gacansiinta ciidamada qalabka sida in Al-Shabaab dalka laga saaro. Dhankooda, odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa ballan qaaday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada qalabka sida inay ku garab taagan yihiin sidii looga miro dhalin lahaa Soomaaliya oo xur ka ah Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in muhiim ay bulshada Galmudug u leedahay nabadda iyo wadajirka dhexdooda.
Wasiirka Dastuurka iyo Cadaaladda iyo ayaa markaasi xildhibaanada Golaha Shacabka waxa uu ka raaligeliyey dib u dhaca kulankii golaha ee maalintii Sabtidii. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin oo maanta ka hortagay Golaha Shacabka ayaa ka hadlay sababihii keenay inuu u baaqday kulankii Sabtigii ay yeesheen xildhibaanada, taa oo dhalisay dood xoogan. Wasiirka oo kasoo dahay kulanka ayaa keentay in xildhibaanadu ay ka caroodaan maqnaanshaha wasiirka xilli loo ballansanay inuu aqriyo hindi sharciyeedka iyo sidoo kale kaalmo sharciyeedka federaalka, ka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda iyo sidoo kale Dastuurka. Xildhibaanada ayaa ku dooday in wasiirka uu yareystay baarlamaanka, waxayna qaarkood ay soo jeediyeen in xilka laga qaado, balse taa beddelkeeda waxaa tallaabo qaaday guddoomiyaha Golaha Shacabka oo islamarkiiba kulanka ka saaray wasiir Xasan Macalin. Wasiirka oo maanta mar kale kasoo hormuuqday baarlamaanka ayaa ka hadlay sida ay wax u dhaceen. Waxa uu tilmaamay xilliga uu yimid golaha looga yeeray si deg deg ah shirka Golaha Amniga Qaranka uu guddoominayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka ayaa waxa uu raaligelin siiyey xildhibaanada.
Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal marwooyin, maanta waxaa sharaf weyn ii ah inaan idin hor imaado Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed anigoo soo ajiibay u yeeridiinna. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan caddeeyo Inaan aada uga warhayo muhiimadda mudnaanta oo golahan u leeyahay iyo weliba kaalintiisa matalaad, sharci dejin iyo la xisaabtan iyo korjoogtaynta hay-adaha fulinta. Sida aad ka warqabtaan, waxaan ahaa xubin ka tirsan golaha shacabka ee sharafta leh muddo 12 sano ah. Inta badanna si wanaagsan ayaan isu naqaanaa. Waxaan ogahay inay jiraan laba dhacdo oo horay oo isbiirsaday. Kelimad aan si u idhi markii aan jeedinayay mahadnaqa ansixinta guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo wasiir ku-xigeenkayga oo sugi kari waayey su'aalihii xildhibaanada golahan sharafta leh oo u fadhiyey akhrinta koowaad ee sharciga maanta aan hor keennay golaha. Labadan si aan kala har lahayn ayaan ugu cudur daaranaynaa. Dhacdada saddexaad waxay ahayd maalintii sabtiga ahayd, anigoo ka duulaya ixtiraamka aan u hayo golaha ayaan sabtidii dhoweyd soo xaadiray xilli hore, iyadoon weli kooramkii golaha uusan buuxsamin ayaa waxaa si deg deg ah la iiga yeeray shirka golaha amniga qaranka oo looga arrinsanayay dhammaystirka qorshaha waddanka looga xoreynayo khawaariijta. Ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan si deg deg ah ugu soo laabto kulanka ka hor inta uusan kooramka golahu guntamin, balse shirkii amniga ayaa ila dheeraaday. Ayadana si aan kala har lahayn ayaan ugu cudur daaranayaa, kana raaligelinaya golaha shacabka dib u dhaca aan qorshaha iigu jirin.
Dowladda waa dowladaha safka hore iyo sidoo kale howlgalka ciidanka ATMIS ayaa si wadajir ugu heshiiyey in la dardargeliyo qorshaha dowladdu ay ciidankaas ugu talagashay. Cabdisamed Cilmi Cabdi faahfaahinta warkan mar kale ha soo jeediyo.
Howlgalka ku meel gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS iyo dowladaha safka hore oo hindise goboleedka amniga wadamada xuduudaha la ee Soomaaliya ayaa ku heshiiyey in la xoojiyo iskaashiga dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Qaraarkan ayaa laga soo saaray shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya madaxda hay'adda ATMIS, Ambasador Maxamed Al Amiin, taliyaha ciidamada ATMIS, iyo taliyaha ciidamada wadamada safka hore Gaashaanle Maxamed Bariise. Horaantii sanadkan, Soomaaliya iyo dalalka deriska la ah sida Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya waxay ku heshiiyeen in si wadajir ah looga qayb qaato dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo loogu magac daray Howlgalka Libaaxa Madow ee looga xoreynayo deegaanada ku harsan yihiin gacanta Al-Shabaab si aan loo xasilin oo keliya waddanka Geeska Afrika, laakiin la nabad yeelo gobolka dhan. Heshiiskan ayaa lagu gaaray shir madaxeed uu martigeliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka qayb galeen madaxda Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya. Howlgalkan Libaaxa Madow waa qorshe goboleed xoojin doona dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee ATMIS, maadaama Al-Shabaab uu yahay mid isku mid ah, ayuu yiri Danjire Maxamed. Kulankan ayaa sidoo kale la isku raacay in la xoojiyo xog wadaagga, qorsheynta wadajirka iyo isku xirka dhammaan duulaanka militari ee ka dhanka Al-Shabaab ee gudaha iyo dibadda Soomaaliya. Amniga Soomaaliya maanta waxa uu saameyn xun ku yeelan karaa Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo Uganda. Sidaas darteed waxaan ku heshiinay inaan xoojino isku duubaridka, ayuu sii raaciyay. Danjire Maxamed ayaa ku celceliyay sida ay uga go'an tahay ATMIS inay taageerto hindisaha si ay uga caawiso inay ka guuleysato xasilinta Soomaaliya iyo gobolka. Taliyaha ciidamada ayaa madaxda ATMIS uga warbixiyay howlgallada ciidan iyo qorshaha mustaqbalka. Xilligan waa waqtigii ku habboonaa. Ujeedka ugu weyn ee howlgalka Libaaxa Madow waa in la wiiqo Al-Shabaab oo la gaarsiiyo heer aysan khatar ku noqon karin dowladnimada iyo gobolka, ayuu yiri Gaashaanle Maxamed Bariise. Taliyaha ciidamada ATMIS ayaa sheegay in ciidanka wadamada safka hore uu yahay qorshe si weyn looga fikiray oo buuxinaya waajibaadka ATMIS ee lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab. Waxaan diyaar u nahay in aan gacan siino mar kasta oo naloo baahdo. Waxaan dhowaan qaban doonaa shir kale oo aan ku eegayno tafaasiisha qorshaha oo dhan, waxaase oo dhan u sameynaynaa si aan u xaqiijino in walaalaheena Soomaaliya ay si buuxda ula wareegeen Mas-uuliyadda amniga, ayuu yidhi. Qorshaha howlgalka Libaaxa Madow ayaa gacan ka geysan doona fududeynta dhismaha ciidamada ATMIS, in si tartiib tartiib ah mas-uuliyadda amniga loogu wareejiyo ciidamada qaranka ee Soomaaliya.
Warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad dhageysanaysaan. Akhbaaraadkii dibadda ayaynu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Aan ku bilaabay kooxda Arsenal ayaa ku bilaabatay bilow barwaaqeysan. Waxay ku guuleysteen koobkii Community Shield ka oo furitaanka horyaalka Premier League toddobaadkan soo aadan ama toddobaadkan dhammaadkiisa Jimcaha iyo dib loo amba ayaa loo ambaqaadi doonaa horyaalkii weynaa EPL ama Premier League, iyadoo ciyaaraha horyaalka Ingiriiska ay soo laaban doonaan. Saaxiibayaal, Manchester City ayay ka afduubteen koobkan, waxa uuna ciyaar xiiso badan, ciyaaraha gool iyo gool ku dhamaatay 90-ka daqiiqo ee ciyaarta laisku mari waayey. Daqiiqada extra time ayaa lagu daray. Waxyaabaha laga soo warinaya ciyaarta waxaa ka mid ah in dabcan la bilaabay extra time 10 daqiiqo iyo wax ka badan lagu dari doono ciyaaraha soo aadan ee xagaagan Premier League, waxaana sidaa la sameyn doona ayaa lagu yiri saaxiibayaal qoraal ka soo baxay madaxa garsoorka EPL-ka, taa oo laga shidaal qaadanaya ama la isticmaali doono waxyaabihii ay sameynayeen FIFA sanadkan aan ku guda jirno ee World Cup-ka, koobkii World Cup-kii lagu martigeliyey Qatar. Waxaa ciyaaraha lagu dari doonaa wax ka badan 10 daqiiqo ama 10 daqiiqo ayaana ugu yaraan doonto sida wararku ay ku sheegayaan. Dhinaca kale, Manchester ka baxa Manchester iyo Arsenal waxyaabihii laga yiri, waxaan fiirinayaa saaxiibayaal kooxda Inter Miami. Lionel Messi MLS-ka wacdar cajiib ayuu ka dhigayaa. Messi xalay afar gool kooxdiisa lagu hogaaminaya ayuu comeback cajiib sameeyey, waxaana kooxdiisa markan usoo bixiyey koob Super Cup ay ciyaarayeen ka oo Inter Miami ay ciyaarayeen, waxaana ciyaarahaasi ka tirsan MLS-ka ama horyaalka dalka Mareykanka. Ciyaarahan oo soo dhaca xilli dambe ama saqda dhaxa ayaa Lionel wacdar cajiib uu dhigaya. Saddexdii kulan ee ugu dambeeyay goolal ayuu dhaliyay Messi. Dunadu idil ayaana hadal haysa xidiga kubadda cagta ugu wanaagsan ee Lionel Messi. Dhinaca kale, Sheekh Mansuur waxaa la leeyahayba saaxiib yaal waxa uu sameeyey saxiixdiisii ugu qaalisanaa ayuu soo bandhigay Manchester City. Jack Grealish ayaa hogaaminaya, 100 milyan ayaa Aston Villa kaga soo iibsadeen. Waxaa kaloo kamid ah ciyaaraankan dhawaan ay soo gateen waa José Geraldo, waxay 77 milyan RB Leipzig ayay kaga soo siiyeen xagaagan hadda lagu jiro. Waxaa kaloo xidigan ayaa noqonaya la daafici saxiix labaad ee ugu qaalisanaa ay sameeyeen Manchester City kadib markii xagaagii hore ay bixiyeen lacagna record 100 milyan ay kasoo iibteen xidiga Jack Grealish. Kevin De Bruyne ayaa isagana noqonaya xidigii saddexaad ee ugu qaalisan, 64 milyan ayay kasoo siiyeen kooxda Wolfsburg sanadka 2015-kii. Waxyaabaha kale oo kamid ah waxaa kamid ah Ruben Dias, Riyad Mahrez, Joao Cancelo, Aymeric Laporte iyo sidoo kale Raheem Sterling, Rodri iyo Benjamin Mendy ayaa ciyaartoydii ugu qaalisanaa uu dabcan sanduuqyada u jibiyey waa madaxweynaha kooxda Manchester City Sheekh Mansuur. Dib baan ku celiya warka iyo waxyaabaha ka harsan.
Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Inta aynu kaga imaano xubinta ciyaaraha warka, markana dibadda.
Hogaanka afgambiga ku qabsaday dalka Niger ee dhaca galbeedka qaaradda Afrika ayaa soo saaray go'aan lagu xiray hawada dalkaas kadib markii ay ka cabsadeen in duulaan ama faragelin ay ku sameeyaan dalalka dariska la ah wadankan. Wax diyaarad ah ma gelin hawada dalka Niger, waxaana sidaasi u dhaqan galay go'aanka ka soo baxay hogaanka afgambiga ku qabsaday wadankan oo hanjabaad badan dhinaca dibadda uga imaaneysay, taas oo markaasi ka dhalatay tallaabada ay xilka ku maroogsadeen. Kooxda galbeedka Afrika ee ECOWAS ayaa ku goodisay in haddii aanay dib awoodda loogu celin madaxweynihii Niger laga afgambiyey ay tallaabo qaadi doonaan. Cabdiraxmaan oo ah taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Niger ayaa si cad markaasi ugu dhawaaqay in uu yahay hogaamiyaha cusub ee dalkaas kadib markii 26-kii Julaay xabsiga ay dhigeen madaxweynihii afgambiga lagu sameeyey. Dhinacyada daneynaya Niger ayaa markaasi ku baaqay in militariga uu dib uga laabto go'aanka uu awoodda kula wareegay maamulka dalkaas, haddii kale arrintan ay markaasi ka dhalin doonto markaasi in wadankan uu waayo taageerada caalamiga ah.
Warkii duhurne maanta waa naga intaa. Ciddii uu sheego Hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Warkan mid lamid ah, nabadgelya.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah.